Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Shureym Technology Center. Waa xarun lagu baxsho tutorial af Soomaaliya oo ku saabsan information technology ama IT. Qaybtan insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabeynaa maado la yihahdo Visual Basics ama VB.NET oo ka mid ah maadooyinka asaasiga oo dhanka programka. Okay. Insha Allahu tacaala qaybtan waxaan uga hadli doonaa waa introduction ku saabsan ama hordhac ku saabsan Visual Basics iyo maadada tana waxay tahay. Okay, waxaan ku koobnaa doonaa insha Allahu tacaala introduction iyadaan kasii doono ama computerka introductionkiisa, kadib history of VB.NET, waxyaabahay soo martay VB.NET, Microsoft Visual oo isaga introduction laga siinayo, programmer user maxay kala yihiin, sidee u abuuri kartaa barnaamij adoo joogta Visual Basics iyo vershanada kala duwanaa ee soo maray Visual Basics. Okay, haddii aan ku horumarna marka qaybtan introductionka, qaybtan insha Allahu tacaala waxaan ku fiirinaa badanaa maadooyinka programka marka la sameeyo introduction marka laga sameynayo waxaa laga soo bilaabaa basic si qofka kula soo qabsado, kadibna tartiib aa ugu daartid wixii kale uga hadli kartid. Basekan kasoo bilaabeynaa computer wuxuu yahay waa wada ognahay, waa la wada yaqaanaa, laakiin basekan laga soo bilaaba fiican. Computer marka muxuu yahay? Marka computerka marka tacriifo badan lagu tacriifi karaa. Mar waxaa ku tacriifi kartaa qaabkuu yahay, mar waxaa ku tacriifi kartaa waxay shaqadu qabto. Marka halkan la joogo marka waxaa ku tacriifinaya marka qalabka wuxuu yahay. Marka waa device kaasuu awooda inuu ku sameeyo performing computations, xisaabaad, sidoo kalena ku sameeyo logical decisions, go'aamo maskaxeed. Okay, ase marka wuxuu sameeya marka works billions of times faster than a human being, asiga macnaha intaasoo bilaayin oo bilyan oo ka dheereeya maskaxda bini'aadanka, because of computerka wuxuu isticmaala wax loo yaqaano nanoseconds. Nanosecond waxaa waaye wax kasii yar ilbiriqsi ama second wax kasii yar. Jinniga maahna bini'aadam maba isticmaali karo, bini'aadamka wuxuu isticmaala seconds bas. Okay, hadda la taagan yahay marka computeradii super computer, computerada waaweyn hadda ugu dambeeya adduunka waxay sameeyaan boqolaal bilyan oo shaqooyin ah per second, halkii ilbiriqsiba intaasoo sameeya marka. Okay, marka computerka marka waa fahmi kartaa marka haluu leeyahay. Marka computerka sidoo kale waxa waaye waa sets of instruction that process data, waa xog laisku geeyay ama waxyaabaha instruction amro laisku geeyay taasoo loogu talagalay in shaqo lagu qabto ama xog lagu shaqaysiiyo. Sidoo kale wuxuu kuu sameynayaa guide oo kugu hagaya, macnaha dadka kugu hagaya marka macnaha oo barnaamijkaas sameynaya waxaa loo yaqaanaa computer programmers, dadka xirfadleyda computerka program ku fiican. Computer systemka marka wuxuu leeyahay marka hardware device iyo sidoo kale hardware devicekiisa maxaa kamid ah marka uu leeyahay? Badanaa waa la yaqaanaa, waxaa kamid ah keyboardka aan isticmaalno, screenka shaashadda, disketeska, memoryga kamid ah, process unitkana kamid yahay. Okay, meesha u socona marka meeshaan waaye oo xoogaa lagu sugay rabo. Marka qaybta marka waxa waaye waxaa jira marka languages oo marka la joogo technology computerka la yaqaan. Waxaa kamid ah marka waxa la yaqaana machine language, assembly language iyo high level language. Programming language-ka marka waxaa jira marka macnaha waxaa jira lagu leeyahay hundreds exist today, boqolaal luqado ayaa jiro, laakiin boqolaalkaas oo jiro adduunka ka jiro waxay u dagaadegaan saddexdaa midkood wada saddexdan ay ku wada ururayaan. Marka tusaalahaan oo kale marka kusoo horumarno machine language. Machine language waa luqadda keliya ee fahmi karo computerka directly, si toos ah, asoon wax u baahnayn wax turjumaan asoo u baahnayn. Waa luqadda keliya ee uu fahmi karo, waa luqadda ku dhisan binary digits 0 and 1, waa luqadda ku dhisan. Okay, waxaa jira marka waxa loo yaqaanaa assembly language. Assembly language mayadan maxay tahay marka? Assembly language waa sida Englishka oo kale, ayada macnaha computerka si toos u fahmi maayo, laakiin macnaha waxay martaa wax loo yaqaano tarjumaan ayadii computerka u dhexeeyo loo yaqaano assembler. Assemblerkaas wuxuu sameeyaa assembly language wuxuu u tarjumaa to the machine language. Sidoo kale waxaa jira marka waxa la yihahdo high level language ama HLL. Iyadana waa sidoo kale statements. Okay, iyada waa statements. Marka iyadana sidoo kale computerka ma fahmayo, iyadana waxaa fahamsan wax loo yaqaano compiler. Compilerkaas wuxuu sameynayaa iyada wuxuu u bedelayaa to the machine language. Luqadda keliya marka computerka fahmi karo waan isla ogaanaa waxa waaye waa machine language. Luqadda hadda sameyna marka waxay ku jirtaa markay high level language. Okay, historyga ama taariikhaha ay soo martay VB maxaa ka taqaantaa marka?
Visual Basic ko wixii ugu horreeya sameeyey waxaa waaye kuwa loo yaqaano Basics, oo laga soo gaabshay Beginners All Purpose Symbolic Instruction Code. 1960kii bartamihiisa ayaa waxaa lagu sameeyey meel la yidhahdo Dartmouth College. Markaasna waxaa loo sameeyey sida luuqad oo hordhac ku ah maadooyinka loo yaqaano programming techniques fundamental iyadoo ah. Kadib markuu Bill Gates oo soo helay shirkadda la yihahdo Microsoft Corporation 1970kii, ayaa waxaa la implement gareeyey ama la sameeyey waxyaabo badan computerka lagu sameeyey. Waxyaabahaas badan marka la sameeyey kadib, dhammaadkii 1980kii, 80madii iyo bilowgii 1990kii, Microsoft waxay soo develop garaysay ama ay sameysay graphical user interface, GUI ugu horeeya la isticmaalo ayaa la sameeyey 1980kii dhammaadkiisa ilaa 1990ka bilowgiisa. Okay, versionkii ugu dambeeyey marka oo la sameeyey ama GUI la sameeyey markaas waxay ahayd 1990kii. Visual Basic marka asiga waxaa loo yaqaanaa event driven, macnaha waxaa waaye wixii loo sheego ayuu qaataa. You will write, waxaa qori doontaa macnaha programs ama waxyaabo amar ayaa sii doontaa. Markaas kadib amaradii aad samaysay oo wuxuu ku sameynaya inuu kuu kacsho oo shaqadaadii ku qabto. Tusaale kale, markii meesha mouseka click la siiyo camal, amar ayaa ku xiraysaa kadib ama timer, saacad ayaa ku xiri kartaa. Okay, sidoo kale Visual Programming Language-ka waxyaabahii caan ku yihiin waxaa ka mid ah inay yihiin waxa la yihahdo GUI, graphical user interface, badanaa dadku ay jecel yihiin. Maadada tana marka GUI keligeed maa, waxaa waaye GUI iyo event driven oo isku darsan, sida hadda lagu sheego event driven ay tahay. GUI marka laga hadlayo means waxaa waaye inaad samaysid drag, inaad wax soo jeedo, and drop aad dhigtid. Okay, sidoo kale waxaa leedahay buttons. Marka click la siinaya waa meesha la siinaya waa button, text box ay la kartaa iyo waxyaabo kale oo badan sida labelka oo kale. Waana ku arki doonaa insha Allahu tacaala casharada soo socdo ee kuwan ku xigo. Visual Studio markaasi muxuu samey marka? Will write much of GUI code for you. Waxaa qori doontaa lagu leeyahay GUI iyo koodyo badan ayaa sameyn doontaa markaa ku guda jirtid Visual Basics ama VB. Okay, Microsoft marka Visual Studio hadda waxaan fahnay Visual Studio xilliyadii la bilaabay iyo waxyaabaha lagu sameeyo iyada ma keligeed code la qoraya bisa mise GUI leedahay. Waxaan ogaanay inay leedahay drag and drop, mouseka waxyaaba lagu soo jiidi karo kadib la programmi karo. Okay, Visual barnaamijka lagu shaqeynaya marka Microsoft Visual Studio Express 10ka muxuu yahay markaasi? Asiga inta ku guda jirno calaamadaas macnaha buuggay ku taallaa. Haddii macnaha calaamadaas waxaa ula jeednaa lagu leeyahay waxay ku muujinaysaa inaan selection ku sameynayno meel inaan tegin, macnaha waxa lagu bari rabaa hadda sida open loo sameeyo. Marka calaamadaas direct means macnaha waxa waaye meeshaas tag waa. For example, markaa rabtid inaad tagno open file, markaa rabna inaad tagno waxaa ku leeyahay file, kadib calaamadaas open ka door. Taas waxay ku muujinaysaa marka you should select the open file, inaad open file u socotid. Okay, soona kale markaa rabo inaad program soo kicisid, marka lagu soo qoray waxa lagu leeyahay select star star tag. Calaamadaas macnaha means waxaa waaye halkaas selection waa tag halkaas, kadib all programs ka dooro, kadib Microsoft Visual ka dooro. Sida meeshan loo soo galo loo doortana waa taqaantaa. Marka once the Express Edition begins execution, the start page displays. Waa arki doontiine markuu soo kaco programka ama barnaamijka waxaa kusoo baxaya page la yidhaahdo start up page, waa pageka wax kusoo kacan. Start up pagekaas wuxuu ka koobnaa doonaa waxyaabo badan, meeshaasaan ku sharxi doonaa insha Allahu tacaala, ay ka mid tahay websiteka shirkadda oo gees ku yaallo. Haddii aa u baahan tahay ama internet kugu xiriirsan computerkaada, si toos websiteka u sii geli kartid. Okay, anytime markaa u baahan tahay start page waa soo saari kartaa, u tegaysid view kadibna start page. Marka waxa waaye waa hordhac yar ku saabsan sida barnaamijka loo isticmaal lahay, laakiin anaga gudaha u geli doono. Marka waa kana markaa fiirsan barnaamijka marka waxyaabahan oo ka koobnaa doona. Tusaalahaan qaybtan waxaa loo yidhahdaa menu bars, waa qaybtii wax laga dooranaya, file, edit, menu bar leedahay. Waxaa kaloo doonaa qayb kaloo leedo tool bar, means menu barka mid kastaba gudihiis gashid wixii kasoo bixi lahay oo meel laiskugu soo aroori waa. Sidoo kale waxay la doonaa wax leedo tool box, waa kiyaawadii ama bruskii waxaan isticmaali lahayn oo meesha noogu keedsanayn. Sidoo kale waxay la doonaa properties. Markaa burus soo qaadatay ama musmaar kawsid liskama kaway, macnaha waxaa loo baahan in la totoosiyo. Totoosiskaasna waxaa leeyahay properties. Macnaheedu ma inaad burus meesha soo gashanayna, macnaha waxa waaye waa tusaale un. Propertieskan macnaha waxaa waaye waxyaabaha halkaan soo gashanay ama Toolska adeegsanayno sidii loo habeen lahay ama loo qurxin lahay. Okay, programmer iyo user maxay keliya marka? Programmer iyo user waa wax different oo farqi kala duwan u dhexeeyo. Programmer ka hadalna tusaale kale waxa waaye waa qof kaasoo xaliya problem, kuna sameeya ama kuu qoro instructions, waddo ama macnaha inuu computerka siiyo amaro. Userkan macnaha waxa waaye waa qof kasta ee isticmaasho wixii programmerka oo soo qoray. Okay, haddana ka markaa Microsoft isticmaalan waxaan nahay user, dad isticmaal Microsoft. Hadhow markaa Visual Basic aan program qorayno waxaan programmer. Dadkii hadhow tusaale kale waxaan samayn doonaa inaan sameyno project camal oo sameynayo in wax la diiwaan gasho. Projectkaas markaa inaan ku qorayno programmer aan nahay. Hadhow laakiin dadka isticmaalaan waxay noqonayaan user. Okay, sidee marka loo develop gareeyaa Visual Basic? Sidee loo sameeyaa? Kow, waa sameynaysaa waxa loo yaqaana design interface. Toolbox ayaa soo gashanaysaa ama waxa u baahan tahay inaad samayso designkooda sameynaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa events, waxyaaba ayaa ku sameyn doonta ama ayaa sii doontaa waxyaabahi aad soo gasho. Tusaale kale button waxa la yidhahda soo gasho doonaa, meeshaas ku arki doona insha Allah. Buttonkaas gudihiisa wixii lagu qoray waxa loo yaqaana event. Eventigaas waxaa qoraynaa markaas event procedures, amaradii la sameyn lahay. Okay, barnaamijka marka wuxuu lahay marka versiono kala duwan. Tusaale kale markaa kasoo bilaabno 1900 daataan sheegno 1990-aadkii oo soo baxay. 1991-dii waxaa lasoo saaray versionkii ugu horreeyey ee ah Visual Studio, Visual Basic VB versionkii ugu horreeyay lasoo saaray. 1992-dii waxaa lasoo saaray kii labaad, 93-dii kii saddexaad, 94-tii waxba lama soo saaray, 90-tii waxa lasoo saaray kii afraad, 96 iyo 5 waxba lama same, lix waxba la sameyn. 97-dii waxaa lasoo saaray VB version 6 wax lahado. 1998 waxaa lasoo saaray VB version 6, waa kan hadda badanaa jaamacadaha qaarkood lagu dhigo oo VB 6 loo yaqaan. 2002-dii waxaa soo baxay .NET Frame. Able Visual bas waa jiray, .NET Frame aa soo baxay 2002, 2003, 2005 ilaa 8. 8ka hadda midka badanaa asla la isticmaalo, laakiin hadda waxaa ka dambeeyay 8ka kan hadda isticmaaleen oo ah the last oo ah Visual Basic 2000. Okay, cidda marka wax soo gudbinaysa marka for more information, magaciisa dhamaystirta waxa waaye waa Shucayb Maxamuud Maxamed Shureyn. Addresskan iyo telephone numberkan, emailkan lagala soo xiriiri karaa. Marka gudaha cashirka insha Allahu tacala isku baran doonaa. Marka qaybteeni marka oo introduction to VB halahaas ku egtahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.